Xaflad lagu caleema saarayay nabadoonka beesha Makaahil Cumar Odicaad oo ku abtirsataa beelweynta Gaaljecel Saransoor, nabadoon Mukhtaar Cali Cabdi, ayaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay heer federaal iyo heer dowlad goboleed, nabadoonada beesha Gaaljecel oo uu hogaaminayay nabadoonka guud ee beelweynta Gaaljecel, nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Daahir Sheekh Xasan Barsane, ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Mas-uuliyiinta xafladda kasoo qayb galay iyo nabadoonada oo goobta ka hadlay ayaa nabadoonka dardaaran iyo hambalyo u diray.
Walaalayaal, halkan waxaa la isugu yimid xaflad caleemasaar ah oo aan ku caleema saarayno nabadoon Mukhtaar Cabdi Cali, Mukhtaar Cabdi Cali. Xafladdaasoo ah nabadoonka Odacad ayaan rabnaa oo caleema saari rabnaa.
Saad arkaysaa, xafladdan sharafta leh waa xaflad lagu soo dhaweynaya nabadoonka cusub ee beesha Odacad Makaahiil Cumar, Macalin Mukhtaar Cabdi Cali. Nabadoonka waxaan leenahay, nabadoon, soo dhawaaw.
Nabadoon, soo dhowaaw. Talweynaha Gaaljecel oo kala duwan oo kasoo qayb galayna waxaan ka codsanaynaa in ay nala qaadaan oo sida aan u keennay ay nooga qaadaan, li'annu cidda iridda laga gelaaya iyo iridda laga baxaaya beesha Odacad Makaahiil ahna curudkayna waa nabadoon Mukhtaar Cabdi Cali.
Nabadoonka noola keenay inaan idhaahdo waan idinla qaadnay, aniga oo ku hadlaaya magacayga iyo magaca beesha Caloofi Saddex Maxamed, si buuxda oo mug leh oo qiimo iyo qaayo leh ayaan idinla qaadnay nabadoon Mukhtaar.
Walaalihii iga horreeyey waxay yidhaheen yaa la qabaa aniga, wixii iga dambeeyey waxay yidhaheen waa la qabaa. Macallin Mukhtaarna waa soo dhoweeyey, mid barakaysan Allaha ka dhig.
Mukhtaar Cabdi Cali oo ay keensatay beesha Odacad Makaahiil Cumar, nabadoonnadii Gaaljeclo oo dhanna ay soo dhoweeyeen. Aniga anigoo ku hadlaya magaca beesha Karanle oo beelaha meelaha ka maqan oo Hawiye dhammaantood wakiil ka ah, waxaan leeyahay nabadoon, soo dhowow.
Walaalkay xil culus oo imtixaankiisa leh oo wax laiska weydinaayo adduunyo aakhiro ayaa loo dhiibay. Kii guto oo maaragtaa oo ku cadaalad fal Allah ka dhigay. Intaas waa iga dardaaran. Walaalkay waa soo dhowaynaynaa. Awalba wiilkaynuu ahaay, walaalkaynuu ahaay, garabkoona ahaay, haddana madaxdaynuu ka mid noqday.
Waxaan leeyahay, nabadoone, soo dhowow. Dalkaani waa fiirsadeen. Waxaan markhaati ka nahay oo Ilaahayna markhaati ka yahay inuu Macalin Mukhtaar u qalmo xilka loo idmaday. Waxaan leeyahay, Allah kuu garab galo.
Nabadoon Macalin Mukhtaar Cabdi Cali oo xafladda maanta isaga iska leh waa u hambalyaynayaa, waana soo dhowaynayaa. Nibo maalin ayuu xilka qaadaa, maanta waa xilkii ugu horreeyay u qaaday. Dadka Gaaljecel ama beesha Odacad Makaahiil Cumar oo dooratayna waxaa laga rabaa in ay la shaqeeyaan.
Maanta waa xafladda caleemasaarka nabadoonka Odacad Makaahiil, nabadoon Mukhtaar Cabdi Cali. Nabadoonkaas waxaa duubtay beesha Odacad Makaahiil Cumar ee degan gobolka Banaadir. Ayagana asay ku soo raaceen, way isku waafaqeen, sidaas ayaana lagu duubay.
Waxaan u hambalyaynayaa nabadoonka cusub, nabadoon Mukhtaar Cabdi Cali, nabadoonka beesha Odacad ee maanta halkan lagu caleemo saaray. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha kaa dhigo kii isku haya dadka, kii isku dhaqa qabiilka, kii isku soo dhaweeyo dhammaan bahda beesha loo doortay iyo sidoo kale dhammaan beelweynta Makaahiil Cumar, beelweynta Luhubo iyo dhammaan beelweynta beesha Gaaljecel. Waxaa tahay curud ay reer u tahay.
Nabadoone, waxaan kaa rajaynaynaa in si miyir leh, isku wad leh aada ugu shaqaysid beesha ku igmatay iyo dhammaan beelaha kale ee walaalaha ah ee aad cudurka u tahay.
Ugu dambeyn, nabadoonka la caleemo saaray, Nabadoon Mukhtaar Cali Cabdi, ayaa dadka u mahadceliyey. Sidoo kale nabadoonka guud ee beesha Gaaljecel, Nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, ayaa caleemo saaray.
Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa tolkayga sharafta leh oo ii idmaday in aan xilkan u qaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu xilkan ila garab galo. Tolkayga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan.
Cimaamadayda ayaa bilaaw ah, waxa igu xogsan doono curudka Soomaale.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.